Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Maanta waxaan sii wadaynaa xalqadii labaad ee taxanaheena. Haddii aanad xalqadii hore soo daawan, fadlan soo daawo si aad noola fahanto. Hoose ayaanan dhigayaa. Haddaba maxaad sugaysaa? Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana ilow inaad like dhacdhacdhac kaga siiso. Kadibna markaa nafarkii go-aan ayuuba qaadanaya, waxaana odhanaya quruxleyda waa inaan nafteeda u huraa. Islamarkaana kii askariga ayuu albaabka kaga soo horboodaya, waxaana odhanaya way askarigiina. Markaa waxa uu ku odhanaya bugaagba dhakada laga saaro, waxa lagu yiri wax diyaari, adiguna guryaha dhakadooda carcararsa sooma dhaqsaan kuu gudbinaya adiga. Ugu dambeyna markaa bihii ayaa loo sheegaya, bihina teleskoobkii ayaabuu ka ceeshinaya. Kadibna markaa saaxiibkii ayaa uu ka dul calaacalaya, markaana waxa uu arkaya hablihii meesha oo gebi ahaantoodba liina isku bedelay. Isaguna markaa waa uu yaabaya, waxaan odhan waxaan ma madaxayga mise waa run? Maalinkii xigtayna markaa ardayda fasalkii ayaa imanaya, laakiin marka nin kastaaba darajadiisu halka ay geysay weeye. Labadiina markaa waa ay kala kaxayeen, iyadoo miiskii sii jiidisa ayaa u arkaya. Waxaan ku odhanaya anigaa ku caawinaya ee sug, laakiin maxay kugu taalaa? Dhulka ayuu ku dhacaya, cagta ayaana markaa nabar ka soo gaadhaya. Markiiba dhakhtarka ayaa la geenaya, waxoogaa ayuu joogaya. Sidoo kale markaa waalidkii ayaaba u imanaya, islamarkaana inantii waa ay soo booqanaysaa. Markaa aad ayuuba ugu farxaya, niyaddana waxau ku odhan Allah waa tantii yareeda wiilka maskaxdeeda ubax ku wada beertay, waxbuu diyaariyaaba. Kadibna markaa hooyadii aad ayay ugu farxaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa wiilka hooy si fiican wax uga dhaadhici. Isagiina waxay ku odhanaysaa hadda miyaad xunin inamari waynagu qisaaye. Odaygii iyadiiba waa israacayeen, islamarkaana in badan ayaa la joogaysaa, sidoo kalena wax badan ayaa u dhigaysaa. Markaana waa ay ka yara baxaysaa, laakiin maxay kugu taalaa? Saacaddii si khaldan ayaa u xisaabanaya. Markiiba waa u xiisaya, isagoo luga xidhanta ayaa dhugdhugtaa guraya, waanu cararaya, iyadii ayuuna ka hortegaya. Sidaa u aragtana way naxaysa, waxaana ku horaysa sudigii sida kanguruga dafi soo idhi waa ku sida waxa cagtan keligeed lalaysaa. Dambayna markaa qolkii ayaa ay kusoo noqonayaan, isagana bugaagtan ayaa soo yara iga u yara karaasaday, islamarkaana sheeko kale ayaa uu rabaa inuu furo. Waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, maanta laga bilaabo waxaa rabaaba jaamacaddaad gelaysa inaan gashay. Iyaduna markaa waa ay qoslaysaa, islamarkaana ma fahansano nafarka inuu jecel yahay. Kadibna marka waxay ku odhanaysaa wax diyaarin badan ayay u baahantay, isaguna waxa odhanaya igu hadlay, aniga ayaa maskaxdayda wax walba ka dhaadhicinaya fiicanna, marka wax waa uun diyaarinaya ilaa adiga ayaaba ila joogay. Maalinka xigtayna fasalkii ayaa u imanaya, wiilkan ayaaba inantii u imanaya, waxaanu rabaa inuu xisaab ka caawiyo, laakiin nafarkiiba uu ka dambeeya ayaaba masiirayayba. Waxaanu odhanaya kaale sidee buu ula hadlaba, gebigiis buu soo qabanaya, waxaanu kula waxaad ka cabanaysaa soo xisaabtan maaha, anaa laygu dhalay, anaa kaa dhaadhicinaya, soo fadhiiso. Kadibna marka waxbuu ku akrinaya, waxaanu ku odhanaya mar dambe inantaa u dhawaana waxaad rabtaba aniga weydii, laakiin wiilka waxba kama fahmiyey. Inantii ayaa uu dib ugu laabanaya, haddana waa uu ka daba imanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxoogaa afka xabag isaga yarar jiyara aamu, waxaan u sharaxayaba waa laba kelmadoode. Ugu dambeyn marka waa iska fadhiisanaya, islamarkaana shib ayaaba odhanaya. Kadibna xaggii maktabadda ayaa isku arkaya, laakiin haba yaraatee lamaba hadlayaba. Iyadiina marka waa yaabaysaa. Ugu dambeynna waa ay soo qabanaysaa, waxaana ku odhanaya okay, hadda ma hadli karaa? Hadal, haddii kale maqas ayaan afka kaaga jarayaa bay ku odhanaysaa. Kadibna markaa waxa uu ku odhan haddaba si fiican i dhegeyso, bandhig dayaxeed baa jira, bandhigaas ayaynu ka qayb gelinayno. Mar waa ogolaanaysaa, baskii ayayna israacaysa, laakiin ninkan waa Master Hurdaweyne. Markiiba qoortiisii waa iska jiracaysaa, islamarkaana garabkeedii ayuuba isaga jiibsanayaaba. Iyaduna marka waxoogaa iska kakacsa, ugu dambeyn meeshaba uga kacaysaa, isagoo markaa isla waxa yaray naxariis badana, xataa mar qura iskama kii kicin uunbuu soo kacaya, mise nafar weyn baa ka fadhiyo. Anuu odhanaya hooga waar waa tan laba war anigu wax yaro daadaxayaba kugu ogaayay, goormaad intan leekaatay ba isbedeshay? Isaguna markaa waxau ku leedahay haddaad seexanaysa guriga hooyadaa seexa, baska saxsaxanaysaa. Kadibna markaa halkii ay soo gaadhayeen, islamarkaana bandhigii ayaa ay ka qayb gelayeen. Bandhigu aad ayaa u qurux badanyay, meel kastood aragtaba dayax ayaa ka laalaada. Aad ayayna markaa meesha uga helayeen, islamarkaana dayaxii ayaabuu shasharaxaya. Iyaduna markaa aabaheeda ayaa ay xasuusanaysaa. Kaale waxbaan kusoo tusay ayaa uu ka odhanaya. Gantaal hawada loo diray ayaa ay gelayaan, islamarkaana gantaalka waa yar artificial. Sidii ayayna markaa si fiican u daawanayaan, islamarkaana dayaxiyo qaamihii oo dhanna way arkayeen. Iyaduna markaa aad ayayba uga helaysaa. Kadibna markaa baska ayay dib u soo raacayeen. Intii baska ay saarnaayeen ayay iyadii seexanaysa, waxaana ku riyoonaysa iyadoo weli gantaalkii dhakada ka saaran, hawadiina markaa heehaabaysa. Nafar badda intuu laba jeer gala uu kasoo baxay, kadibna seexday, weli mawjadii ay eryanaysa oo kale ayay iyaduna hawadii sare weli joogtaa. Kadibna mar qura ayay soo baraarugaysa, mise waxay sarkaysaaba iyadoo garabkiisii fresh kaba dhigatay, islamarkaana iska muukicin. Iyaduna xoogaa waa ay qajilaysaa, isaguna waxuu odhan baleeg saa u naxariis badan dibii soo ag fadhiisiisay. Iyaduna markaa waa ay qosaysa. Dambeynna waxay ku odhanaysaa war dhegtan earphone-ada gashay, islamarkaana dhegihii ayaa uu iska gashanaya. Nafar yaroo cod macaana waa isaga tuuranayaan. Kii xigtayna macalin indho indho waa uu soo hor istaagaya, islamarkaana waxuu ku odhan inaad rabto aniga ardaydii beetin kuudhi, si kastoon isku eryino, si kastayn meel kasta iskula dhacno, si kastoon isku higaadino iyo si kastoon isku soo dhawaysanaba, ardayga macalinkii uun bay nahay. Taasoo dhanna markaa dhiirigelinayay ahayd. Iminkana imtixaankii ayaaba soo dhow, sidaa darteed qalbi fasax baad u baahantihiin, qalbiga laydinka fasaxay ayaad u baahantihiin, waxaad jeceshiin oo dhan waad samayn karaysaa.
Markaana waxyaabihii uu ka xareeyey oo dhan ayaa usoo saarayay, waxaanu ku odhanaya ardaydeydii waqti qaata. Ardaydii oo dhanna markaa waxaa odhanaya indho indho ahaa noolaada, waa la jen la jendhalay, waan ku wadanaa macalin. Kadibna mid iyagii kamid ayaaba qaylinaya, waxaanu odhanay bal sagalka hawada ka muuqda quruxdiisa eega jeegaan qowsi qusax waxa u taqaanaba saf ayaa ay soo gelayaan, islamarkaana sagalkii ayaa ay daawanayaan. Markaa nafarkii Liina ayaa u arkayay, gaar ayuu la baxaya, waxaanu ku odhanaya si fiican i dhegeyso, walba sameeyey adiga ayaa mahadeeda iskale, si fiican ayaanad markaa soo garab istaagtay. Ugu dambeyna markaa hal jaamacad ayaynu wada tegaynaa, maantana waa maalinkii ugu dambeysay, imtixaankii ayaana markaa la gelaya. Iyaduna markaa waxaa kursa war wax walba adiga ayaa gaadhay, fariid ayaa tahay, imtixaankana guul ayaa kuu rajeynaya. Kadibna markaa waa ay ka dhaqaaqaysaa, isaguna markaa aad ayaa buu farxaya. Ugu dambeynna markaa imtixaankii ayaa ay gelayaan, natiijadii ayaana markaa lasoo dhejinaya. Wiilkiina markaa natiijadii ayaa uu aabihii ogaanaya, aad ayuu u farxaya. Wiilku kuwa ugu sarreeyey ayaa uu ka mid noqday, xagga sare ayaa uu galay. Aabihiina markaa hudheelkiisiiba free ayaa uu ka dhigaya, dadka oo dhanna waxau odhanaya saf soo gala, cuntadu maanta waa free, wiilkaygi waa uu guulaystay. Markaana hooyadii aad ayuu u farxaysa, laakiin isagu waxoogaa way yaro warwarsan, waayo haba yaratee Liini mobilkii kama qabanaysa. Kadibna markaa qolkii ayaa uu tegaya, islamarkaana hooyadeed waxay u sheegaysaa inanteeda inay qolkan isku soo xidhay, waayo imtixaanka ma ay hoysin, laakiin halkii ay rabtay kama ay gaadhin, iyaduna waxay rabtay dhibcaha ugu sarreeya inay qaadato. Ugu dambeynna markaa waa u imanaya albaabka ayuuna markaa kusoo garaacaya, inuu la hadla ayaa uu rabaa, laakiin maxay kugu tala, haba yaraatee lamaba hadlayso. Isaguna markaa waa uu isaga imanaya. Markaa go-aankiisii waa uu isbedelaya, islamarkaana macalinkiisa ayaa uu si gooniya warqad ugu diraya, inuu sheegaya kuliyadda ay waalidkii la rabaan haba yaraatee inaanu isagu rabin, islamarkaana kuliyad kale uu rabo. Macalinkiisina markaa waa uu ka yeelaya waalidkii, laakiin waa uu la socodsiinaya. Waalidkiina arrinka aad ayaa uga xanaaqayaan, waxaana odhanayaan ilmaha ayagu darajo aad u sarreysa ayaa uu keenay, kuliyaddan mid ka fiican ayaa u qalma. Kalena markaa arrinkaa waxaaba ogaanaysa inantii Liinaheed, islamarkaana nafarkii inaanu hadlaynba. Kadibna markaa macalinkii ayay u tegaysaa, jaamacadiina markaa weyba iska bedelaysaa. Isagiina marka ogaada aad ayaa u xanaaqiya, iyadii ayuu tegaya, waxaanu ku odhanaya maxaa saa u samaysay? Kadibna markaa waa isaga dhaqaaqaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa aniga haba yaraatay ma baahnay, waayo darajo aada u sarreysa ayaad keentay, markaa jaamacadaada ha iska dayixin, ka faa'iidayso, waa jaamacad aada u wacan. Marka waxa uu ku odhanaya jaamacadahan iyo waxaad ka sheekeynaysaa aniga haba yaraatay waxba igama gelin, si fiican waxaan ugu diyaarinaya keliya inagu si aan isku jaamacad u noqon. Markaa waxay ku odhanaysaa warniyo maskaxda ayaa ku yar taagan, inagu dhib male, weyn wada joognaa, way soo wada hadlaynaa ee jaamacadaada ka faa'iidayso. May, go-aan baaba gaadhiba, ama jaamacad baynu wada gelinaa ama waynu ku kala dhaqaaqanaa meesha. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa dhib male, nagu kala dhaqaaji, hadalkii dhab bay ka dhigaysaa. Isaguna wuxuuba iska kiftamiyey. Kadibna markaa waa isaga dhaqaaqay, haba yaraatee lama soo hadlaysaba, mobilkii sidaas ayaa ay kaga goosanaysaa. Isaguna markaa jaamacaddii ayaa uu ku qasbanaanaya inuu tago. Ugu dambeyna markaa waalidkii ayaa uu macasalaameynaya. Kadibna markaa safarkii jaamacaddiisa ayaa uu gelaya, jaamacaddii ayuuna markaa sidaa ku tegaya, haba yaraatay iyadiina maba soo wacaysa, lamana soo hadlaya, ismana xidhiidhinaya. Kadibna markaa saaxiibkii waxa uu sheegaya dhowaan inuu guursanaya, isaguna markaa waa u imanaya, waana u hambalyaynaya. Dhanka kale inantii jaamacad kale ayaa ay gashay, laakiin waa jaamacad yaroo iska waalan. Saaxiibada cusub ayay isbartay, kuwa noqolka iyo cunto ku samaysanayaan lama ogola. Markiiba mid ayaa albaabka kusoo garaacaya, cuntadii waa ay qarinayaan. Laakiin maxay kugu taalay, inantii dhulka ayay ku dhacaysaa mise waraaqadii uu markii ugu dambeysay uu kasii tegayey siiyey ayayba arkaysaaba. Kadibna warqadii ayaa ay lasoo kala baxaysa, markaana waa ay eegaysaa, islamarkaana dalool yar ayay arkaysaa, waa ay furaysaa. Kadibna warqadii hore kusii jirtay ayayba lasoo baxaysaaba. Markaana hadaladii Liyono qoray oo dhan ayaa meesha ku qoran. Waxaanu ku odhanaya aniga marka hore maskaxda ayay taagnayd, laakiin sidaadaa ku arkayba maskaxdii waa ay furatayba. Iskuulkana markaa qalbiga ayaa ka nacay, aad ayaana markaa u dhibsan jiray, laakiin sidaynu isku baranayba iskuulkii malab ayaa u noqday. Subax walbana markaa waxaan usoo dheereyn jiray si aan adiga ku arko. Eeshxaala nafarku aad ayaa kuu jecelyahay, adigu warqadda akhriya xataa lamaba hadlaysid miya? Dambayna markaa qiira jacayl ayaa ay gelaysaa, waxayna odhanaysaa qalbigaygu masaasoo dhan ayuu adagay, maxaa wiilka u fahmi waayey? Kadibna markaa fariin ayayba u diraysaa. Intii hore waxoogaa way iska celcelinaysaa, dhanka kalena isagii waa ninka injineer baabu noqday, halkan ayaa uu habhaynayaaba. Ugu dambeynna markaa fariintii waa ay kasoo baxaysaa, isagiina fariintii markuu arko wuu u qaadan waayey, imtixaankii yaraa uu wadayba fariintii ayaaba ka mashquulinaysa. Dambeynna markaa fariinteeda ayaa ugu farxaya, islamarkaana beritoole gantaal ayayba diriyeen, waxayna ku odhanaysaa halka gantaalka laga diraya ayaynu tegaynaa. Isaguna markaa maadaamay muddo sanado badan ugu dambeysay waa uu soo diyaargaroobaya, kaaliskaarga ayuu iska soo dhigaya, halkii ayayna markaa wada imanaya. Waxayba is arkayeen iyagoo wada xidhan dhar gantaalkii ku sawiray, markaana way wada qoslayeen, waana wada soconayeen. Waxaana ku odhanaysa kaalay, ma gantaalkii kugu horreeyey kanaad aragtaa? Isaguna wuxuu odhanaya may, waxaaba igu horreysay maalinkii macalinku naftu noo keenay oo naga yara baxay, buuggaygana iga tuuray, gantaalkii la diraya TV-ga ka daawanay kaasa igu horreeyey. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa haye, hadda maxaad qabataa? Isaguna wuxuu odhanaya hadda jacaylkayga ayaan helay. Iyaduna waxay odhanaysaa khalaas, inan kale ayaa uu helay. Laakiin wuxuu ku odhan may, riyadii aan jeclaa ayaa ii rumowday oo aan ugu dambeyn gantaal diraya. Markaana niyadda ayaa ka farxaysaa, waxaana odhanaysaa weli waa single, waa free. Markaa xaggii ugu sarreysay ayaa imanayaan, isaguna markaa waxuu ku odhanaya haye, maxaad u jeclaatay inaad ila kulantana?
Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa keliya waxaan rabay wixii secondary-geena inaa kaa raarigeliya. Isaguna waxa odhanaya dhib maala hadalladaasi beri hore ayay, midda kale berigaa secondary ayaynu ku jirnay, maba xasuusta, waaba iska iloob. Markaa qalbiga ayay ka naxaysaa, waxaan odhanaysaa baldaanyeerkan yar idinku eega macal xataa jacaylkii warqadii wixiiba macal maa iska ilowdayba, taasi marnaba macquul maaha. Ugu dambeyn markaa earphone ayaa uu soo qabanayay, waxaanu ku odhanayay dhegeysta, islamarkaana isaga ayaaba cod duubayba, codkiisa ayayba ku qoslaysaaba. Isaguna markaa wuu qoslayay, waan ogyahay haba yaraatay kan inaanu cod ahaynba. Marka waxa uu ku odhanaya haye bal ii waran dee noloshaada maxaa kusoo kordhay, cid ma isbarateen weli mise single baa tahay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa weli waa soo taaganay, haba yaraatay nafarkii aan rabay weli mabaa helin. Isaguna markaa niyadda ayaa uu ka farxaya. Ugu dambeynna markaa gantaalkii ayaa daawa, gantaalkiina mar qura ayaa hawada loo dirayay mise mar qura ayay labadooda is eegaya, waxaana mid walbaba ka kale ku odhan wax yaroo dhiman baa intaasoo sanad naga maqnayd, waaba kuu xiisayba. Labadoodiiba markaa waa ay wada qoslayeen. Isaguna markaa waxa uu sheegaya inuu aada uga helay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa anaa kaa daran. Kadibna sideedii ayuu uga sheekeynaya, odhanaysaa haba yaraatee markii hore kuma jeclay, laakiin maalinkii aad sirdigii ii fulisay ayaan arkay gebigaaga weynaad xaraabo tahay, islamarkaana ay isku soo baxaynaba. Sidoo kalena macalinkii Ingiriista aniga ayaa maalinkaa kala hadlay, mana rabin inaad maadada hooseyso, islamarkaana aad ayaan uga helay bandhigii aynu ka qayb galnay, mar walbana markaa niyadda ayaa kuga hayay. Isla maalinkii ugu horreysay aan ku jeclaadayna waxay ahaydba maalinkan supermarketka soo galnay, sidoo kalena aan yaro gaabnaan gaari kari waayey baasha xagga sare, islamarkaana aad iisoo qabay, kaasuu qalbigooga kaa raaca. Islamarkaan iskuulkii yimi aan kugu arkina aad ayaa ugu farxay. Markii la yidhina halkaasaad fadhiisanaysaa wayba ii dhacantay baa yidhiba. Markaa waxa uu ka hor inaad dulqaad badanayda marba haddii saas u dhahay jeclada ii sheegtay ahayd waa ku sidee. Kadibna markaa labadoodiiba way qoslayeen. Ugu dambeynna waxay odhanayaan waxay soo rafaadnay iska daba wareegnaba, waa ishellay, hadda laga bilaabay iswaayi maynaba. Kadibna markaa guur ayaa ku ballamayaan, isaguna markaa jaamacadiisii ayaa uu dhammaynaya, noloshuna markaa waa u kufaysaa. Haya kuwa waaba ka yaabayba, waxayba ahaydba muuqaalka inay sii yaro dheereeyeen, islamarkaana arooskii qaamaha kusoo diraan, tigidhadana markaana soo gaadhsiiyaan, ilaa imika 200,000 bay gelaynaa. Yar waxa iyagu ma galaan ama arooska waynu shidaynaa haddii aan rabno ama gebigiisa waynu qulbaynaa. Saaxiibeel, halkaas ayaa imtixaaniheyna ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabaday. Isagiina markaa xidig yar ayuuba isku qaatay, isagoo buuggii ka dhex baxay oo Allah goormaan halkaa guri ka dul dhisanaya oo dhulkiiba ka tegey ayuubuu macalinkii yaraa muraayadaha xidhnaay wax dhigayayba ka dareemaya inuu noolahaasi baxsanya. Kadibna waa uu kasoo duldhacaya buuggii ayaa la akhrinaya, dhik dhik dhik, waaba qoslayaaba. Markaa waxa uu ku dhaha balaag maanta o dhan ayaa halkaa taagan, adiguna halkan ayaad sheekay kusoo akhrinaysa, midda kaleba keligaaba iska qoslaa, bal buugga ka buuggii xashiishka kaga darayaaba.